Kusoo dhow gobol.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka gadaal, sida horeba looga wada dhawaajiyey, maalinta maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda horay aan ugu soconayna iyo nabadda intaba qiimi badan ku leh. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa aniga iyo wafdigaygaba soo dhoweyntii iyo qadarintii qiimaha badnayd ee dadka ku nool degmada Kismaayo ay noo sameeyeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa guud ahaan. Sidoo kale, kelmadihii fiicnaa ee kaftanka iyo, maxaanku idhahdaye, istusaalaynta iyo isxusuusinta ee, maxaan dhahaa, qowlka Ilaahay intaba lahaa ee halkaa laga jeediyeen waxay ahaayeen ayaguna kuwo kale oo raad lagu reebay, muxuu ahaay, laguna leh, muxuu ahay, tacfiir oo aan ku xisaabtami doona haddii aan la yidhaah. Fariintiina loo dhiibayna waa aad iyo aad ayaan u garanay waana fahamnay. Intaa kadib, howlkan iyo sagaalkii bilood oo la sheegay wixii ka socday, anigu marna ma dhihin wax xun bay ahaayeen, marna ma dhihin. Siyaasaddu waa halkeeda, laakiin dad Soomaaliyeed oo salaadiintan iyo akhyaartan iyo dhallinyarada iyo gabdhahan sharafta badan ay ku jiraan oo meel isugu yimida sideedaba ma xumaan karto. Laakiin xoogaa oo satuuri ah oo muxuu ahay siyaasadaysan oo aanan raalli ka ahayn waa jirin. Marka taasi macnaheedu ma ahayn dadkan inaan ama shaki ka qabno ama aan necebnahay ama wax kale aan u arkaynay. Arrintu arrin siyaasadeed ay ahayd, ayadiina muxuu ahay si kasta markaan gidgidinay, markii dambe waxaan dhahnay dadkan waxay rabaan ha loo yeelo. Heshiiska sida loogu wada dhawaajiyey, waxaan rabnaa horta hogaamiyaha Axmedna aan ka codsanayaa heshiiska intaasoo Soomaaliya dadka in loo qaybiyo arkaan oo ay akhriyaan, si aanan qofna aanu fasir halkaa ay xagga ka laabneed intan micnaheedu saas ma ahayn iyo aan loo dhihin. Dadku inay inta akhristaan sida ay hadda ugu qanceenna ay ugu qancaan, anaan loogana muxuu ahaaye. Annaguna dadka waad garanaysaa, qof walba wixii la fiican inuu sheego uu jecel yahay, asigoo xumaanna aan hadda uga dan lahayn, ama fahamkiisu inta ha gaarsiiyo ama rabitaan gaar oo qaba ha gaarsiiso, laakiin si unbaa loo micnaya. Laakiin realitiga xaqiiqa waxay tahay oo aan rabo inaan idiin sheego, anigu Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxweyne ka ah. Madaxweynena waxaan dalka ka noqon karaa markii maamul iyo deganaanshiyo iyo amni iyo dowladnimo ay ka jirto oo dadku ay ku hoos nool yihiin sharciga iyo kala dambeyn. Haddii marka heer qaran aan saas aan qabno, inaan heer degaan ama heer gobol iyo heer gobol iyo heer dowlad goboleed intaba inaan sidaas rabnaahina, ayaduna waa waajib oo lagama lexleexan karo. Waxaa soo hartay arrinta ku saabsan federalism. Arrinta federalism ku saabsan wax hadda Xasan Sheekh iyo dowladdii uu madaxda ka yahay iyo xukuumaddiisa iyo prime ministerkiisa iyo wasiiradiisu Ay maanta ay ka hadli karaan oo ay